Ciyaartoyda iyo macallimiinta kooxda kubadda cagta Som United ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay caasimadda Muqdisho, iyagoo u yimid ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho, waxayna kooxdan ka ciyaartaa horyaalka heerka afraad ee dalka Sweden. Bashiir Cilmi Maxamed Bashiir Jeenyo oo ah madaxa wafdiga kooxda Som United ayaa sheegay ujeedada ugu weyn safarkooda uu yahay in xirfadlayaasha ka ciyaara qurbaha iyo kuwa gudaha ay isbartaan.
Waxaan ugu talagalnay in iska dhexgalka bulshada. Sidoo kale waxaa muhiim noo ah in qarankeenna Soomaaliyeed ee kubadda cagta inay ka helaan dhowr fiigar oo dhaxalgal ah oo waddanka anfaca. Muhiimadda ugu weyn taas waaye.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Khadiija Maxamed Diiriye oo garoonka kusoo dhaweysay wafdiga kooxda Som United ayaa sheegtay in macallimiinta iyo ciyaartoyda qurbaha wax ku bartay qayb ay ka yihiin horumarinta ciyaaraha loona baahan yahay doorkooda.
Qayb baad ka tihiin. Waxaan xulaynaa xul qaran oo bariga Afrika iyo qaaradda meel ka soo muuqata gaara, sidii hadda aan ugu guulaysanay tartamadii hadda ugu dambeeyey ee ay guul ku soo hoyeen. Waxaana furo u ahaa ciyaartooyda qurba joogta ka imaanaysa. Dadkii goolal dhalinta badnaa oo lagu guulaystayna waxay ahaayeen xubnihii aan kala baxnay oo diyaarka u ah, available u noqday inay dalkooda u cayaaraan oo joogaan. Waxaan ka rajaynaynaa walaalkay adigii kooxdaadana qaranka Soomaaliyeed dhalinyaro u cayaarta da'yarteenna inay nooga soo dhex baxaan. Taasaan ku horumarin karnaa isboortiga Soomaaliyeed guud ahaantiis. Taasaa magac iyo sharaf meel kastoo aad joogtaanna u noqonaya.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab oo isna goobta ka hadlay waxa uu sheegay in sanadaha soo aadan ay socon doonaan booqashooyinka kooxaha qurbaha, hadafka laga leeyahayna ay tahay in si wadajir ah loo xoojiyo xulka qaranka Soomaaliya.
Ujeeddadu waxaa waaye inaad dalka timaadaan, ujeeddadu waxaa waaye in ciyaartoyda gudaha iyo dibadda ay isdhex galaan, ujeeddadu waxay tahay in ciyaartooydii matali kara qaranka in laga dhex helo. Laakiin dadka wada ciyaaraya waa dadkeenii. Muhiimaddu waa isdhexgal iyo saaxiibtinimo in la abuuro, iyo dadka dibadda ka imaanaya dalka inay jeclaadaan, kuwa dalka joogana kuwa dibadda ka imaanaya inay jeclaadaan oo walaal is soo dhaweynaya noqotaan. Muhiimaddu kaas waaye. Marka yaan focus kala saarin inaad badisiin, yaan focus kala saarin in laydinka badiyo, laakiin qof kastoo farsamadaada iyo saaxiibtinimadaada iyo farxaddaada kusoo bandhig garoonka.
Xasan Aadan Xaaji Warawiish oo ah gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey maamulka iyo ciyaartoyda kooxda Som United qaabka wanaagsan ay isku soo abaabuleen, isagoo tibaaxay in kooxdan laga heli karo xirfadlayaal aad u wanaagsan oo kaalin wacan ka qaadan kara waajibaadka xulka qaranka.
Saddex gool ayaa waxaa u dhaliyay ciyaaryahan laga dhaxlay qurba joogtii saddexda ahayd oo sanadkan imaatay ayaa laga dhaxlay. Waxaan aaminsanahay markaa hadda wejiyadiina fiiriyey in la heli doono ciyaaryahano kale. Waxaan aaminsanahay in shakhsi walba Soomaali ah meel walbo caalamka ka joogo fursad oo u helo inuu qarankiisa matalo.
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa kooxda Som United u diyaariyey ciyaaro saaxiibtinimo maalmaha ay ku sugan yihiin caasimadda, iyagoo la ciyaari doono kooxaha u diiwaangashan xiriirka. Waana kooxdii saddexaad oo qurba joog ah oo sanadka 2018 soo booqata dalka, iyadoo arrintan ay dhiirigelin u noqotay xirfadlayaasha ka ciyaara gudaha.